Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Xanta Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doono hadduu Alle raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona beesha iskale kursiga 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad afka ayay furteen. Haddaba Qoorqoor waxay u direen hanjabaad aad u xooggan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beeshaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dalabkay u direen iyo sidoo kale waxyaabaha uu la xiriiro. Xog qarsoodiah oo ku saabsan oo nabadoonnadaasi ay shaaca ka qaadeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kursigaasi cidda la siinayo oo haatan si horudhaca loo sii ogaaday, iyo sidoo kale Caliyare Cali oo ay suuragal tahay in kursigaasi uu waayo. Damicii xoogganaa ee Villa Soomaaliya meesha ayuu ka baxayaa. Mahad Maxamed Salaad oo kursigaasi si gaar ah Qoorqoor uu doonayo inuu u xiro, xogihii ugu dambeeyey ee kursigaas la xiriira ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Xanta Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelanno. Wahagaag, haddii aynu ka bilowno, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Ayaan la Ceyr ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay kaga digeen in kursiga tirsigiisu yahay Hoob 147 uu Mahad Salaad 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey musharax gaara loo xiro, iyagoo sidoo kale ku guudiyey in tallaabo ay qaadi doonaan haddii la isku dayo in la iska hor keeno beelaha markaa kursigaasi iska leh. Odayaasha dhaqanka beeshaas oo sidoo kale warbaahinta la hadlay ayaa waxaa iyagu ay sheegeen in ku dhowaad 10 musharax ay doonayeen in kursigan ay u tartamaan, iyaga oo sidoo kale ka digay in gacanka hadal ka dhasha damaca ah in kursigaasi shakhsi ah qof loo xiro. Qoorqoor waxaan u soo jeedinaynaa in sida kuraastii hore uusan sidoo kale u xirin Hoob 147. Dad isjecel oo wada dhashay ayuu kursigaasi ka dhexeeyaa, ha isaga horkeenin diriirna sidoo kale dadkaasi hordhigin, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ayaan la Cayr oo isagu sidoo kale warbaahinta halkaasi kula hadlay. Sidoo kale odayaasha hadlay ayaa waxa ay sheegeen in haddii musharaxiinta beesha loo kala eexdo ay la mid tahay beesha Ayaanla Ceyr oo sidoo kale loo kala eexday, taas oo aysan sidoo kale ogolaan doonin ama aysan ka ogolaan doonin hogaamiyaha maamulka Galmudug. Laba nin isjeclaysi iyo sidoo kale waxa aan wada tuhun nagu kala abuuri karaa kursigaasu ma rabno. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha in kursigaas uu sidoo kale ka nabad galo, ninkii nasiib u yeesha ayaa qaadan doona, ayuu yidhi mid ka mid a odayaashaasi. Hoob 147 oo Mahad Maxamed Salaad uu ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaa haatan waxaa raadinaya ku dhowaad 10 musharax, waxaana sidoo kale isagu uu ka mid yahay kuraasta sida weyn isha loogu wada hayo. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay sideedda kursi ee deegaan doorashadoodu markaa dhowaan lagu iclaamiyey inay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. 13-ka ilaa iyo 14-ka bisha Febraayo ee haatan aynu ku guda jirno ayaa sidoo kale doorashada kuraastaasi loo qorsheeyey inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xooga la helayay ay sheegayaan in sidoo kale ay aada u yar tahay rajada guusha kursigaas ay ka qabaan musharaxiinta uu ku jiro Caliyare Cali oo markaa aada ugu dhow madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kursigan oo sidoo kale ka mid ah kuwa ugu loolanka adag ee yaalla deegaanada maamulka Galmudug ayaa Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad si weyn isugu soo dhoweeyey, waxa uuna sidoo kale kursigani ay suuragal tahay in Mahad Maxamed Salaad la siiyo, maadaama isagu sidoo kale uu aada ugu dhawaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor intii uu socday dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Markaas Mahad Maxamed Salaad si buuxda ayuu u garab istaagay qorshaha maamulka Galmudug ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hogaamiyo, waxaana sidoo kale macquul ah in Mahad Salaad taageeradiisii uu ku mutaysto in kursigaasi markaa loo xiro oo aanan markaa isagu tartan lagula gelin. Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan inuu haatan diyaar u yahay in tartan walba uu kursigaasi u galo, islamarkaana uu isagu wax walba oo kursigaasi markaa quseeya uu cid walba oo tabanaysa markaa kala hadlo. Mahad Salaad ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey, waxauna sidoo kale dadaal aad u xoogan uu ku bixinayey qaabkii markaa isagu kursigaasi uu si gaar ah markaa ugu heli lahaa. Kursiga tirsigiisu ee Hoob 147, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sidoo kale kulanka odayaashan ay ka yeesheen waxa uu kusoo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen tuuno aad u xoogan oo la xiriira cidda markaa la siin doono kursigaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa si toos ah waxa uu doonayaa in kursigan loo siiyo Mahad Salaad.
Iyadoo sidoo kale taasi ay dharbaaxyo aada u xoogan ku noqon doonto madaxda madaxweynaha uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si gaar ah Villa Soomaaliya shakhsiyaadka ku wada sugan, kuwaas oo iyagu sidoo kale kursigan u doonaya shakhsiyaad ka socda Villa Soomaaliya, sida guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo isagu horay sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoygiisa markaa uga shaqayn jiray. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira ayaa sidoo kale waxay itibaaxayaan in haatan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dhexdooda khilaaf aad u xoogan uu ka taagan yahay, kaas oo sidoo kale isagu sababtiisa ugu weynba lagu sheegay in ay timid ka gadaal markii Qoorqoor laga dalbaday in kursigaasi si gaar ah Caliyare Cali loogu xiro, balse tallaabadaas waa uu kasoo horjeestay. Waxauna sidoo kale uu u sheegay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in kursigaasi Mahad Maxamed Salaad uu xaq u leeyahay, maadaama la rumaysan yahay waxyaabihii uu ka qabtay deegaanada maamulka Galmudug intii 4tii sano ee lasoo dhaafay ee isagu markaa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay xildhibaanada sida aadka mucaaradka uga madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas ayaa Farmaajo isagoo ka duulaya waxa uu isku dayayaa in cid walba oo isaga ka fikir duwan daaqadda laga saaro, balse tallaabooyinka uu qaadayo ayaa sidoo kale waxa ay noqdeen kuwa aada looga darinayo, maadaama ay yihiin kuwa hareer marsan shuruucda iyo sidoo kale dastuurka u yaala ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu sidoo kale haatanba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta badan bay u arkaan inuu yahay shakhsi markaa doonaya in keliya danaha guud uu leeyahay markaa uu ka samaysto gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday Februari 2011-kii ayaa sanad sharci darraha dhex fadhiya gudaha Villa Soomaaliya, iyada oo sidoo kale aanan waxba laga qaban falaalka guraacan ee uu ka filinayo gudaha waddanka Soomaaliya. Intii ay jirtay dowladdan hogaamiyo ayaa sidoo kale waxaa la xasuustaa qaraxyo waaweyn oo lagu dilay mas-uuliyiin, dilal kala duwan oo loo geystay kuwo kale iyo kuwo inta badan hanjabaadyo aad u xoogan markaa hawada ay u marisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Hay-adda NISA oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu hogaamin jiray ayaa sidoo kale waxaa la rumaysan yahay inay tahay hay-addii ugu liidatay ee markaa iyadu soo marta Soomaaliya, maadaama ay ahayd nabad sugid. Waxaa la qoray shakhsiyaad aad u tiro badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu sidoo kale si aanan gambad lahayn markaa dadka iyo siyaasiyiinta uga aragtida duwan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si bareer ah ugu dilay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sanadadii lasoo dhaafay waxa ay ahayn kuwa markaa aada isugu dhow, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in haatan sidoo kale ay ka wada shaqaysanayaan qaabkii loo boobi lahaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhowaan ayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka ee hor dowlad goboleed ee maamulka Galmudug waxa uu iclaamiyey doorashada 8 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo sidoo kale qaarkood loolan adag uu ku jiro marka loo fiiriyo dhinacyada kale ee ku tartamaya. Kuraasta la shaaciyey ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah kursiga 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, tirsigiisuna uu yahay hoob 147. Haatan ayaa sidoo kale kursigaasi waxaa raadinaya ilaa iyo 10 musharax, waxaana sidoo kale kursigan uu yahay mid ka mid a kuwa markaa isha si gaara loogu hayo. Bishan gudaheeda ayaa sidoo kale doorashadooda loo qorsheeyey inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale xoge la helayo ay sheegayaan inay aada u yartahay rajada guusha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxdiisa ay markaa iyagu doonayaan. Qoorqoor ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu haatan markaa aada ugu fikiraya sidii uu u maarayn lahaa tartanka kursigan, iyadoo sidoo kale xoguhu qaar ay tilmaamayaan inay macquul tahay in Mahad Maxamed Salaad kursigaasi si gaara loo siiyo, maadaama isagu 4tii sano ee lasoo dhaafay wax la taaban kara uu ka fuliyey deegaanada maamulka Galmudug. Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareen ayaa sidoo kale la sheegay inay maalmo ka hor Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kala hadleen cidda ay tahay in la siiyo kursigaas, balse Qoorqoor ayaa sidoo kale diiday in kursiga tirsigiisu yahay hoob 147 la siiyo Caliyare Cali, islamarkaana meesha laga saaro Mahad Maxamed Salaad oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Musharaxiinta kale ee kursigaasi soo badankood markaa iyagu ku daaban madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan sidoo kale waxay ka baqayaan in tartanka laga reebo oo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu kursigaasi si gaar ah markaa ugu xiro xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Kooxda kursigan ku haysata Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale waxay wadaan abaabul warqad ay dhowaan ay ku mideysinayay soo saareen, waxayna sidoo kale ku sheegeen in gacanka hadal uu dhici doono haddii la isku dayo in kursigan loo xiro ama sidoo kale loo xoogo musharax gaar ah. Halkaas ayayna sidoo kale waxay ugu jeedeen xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socotay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si gaar ah waxa ay ahayd mid markaa la kala boobayey, iyadoo sidoo kale la rumaysan yahay in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor kuraas aad u tiro badan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu boobay. Haatan ayaa sidoo kale Shakhsiyaadka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadka ugu dhow waxa ay ka deerinayaan boob in lagu sameeyo kursigaas, iyadoo sidoo kale la rumaysan yahay in horey markaa iyagoo naftirkooda ay kuraas fara badan marka ay u boobeen. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato YouTube-keena Xanta Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Aan ku mahadsan tahay daawashadaada.